Maya, naagkaas tagnay buu ahaayo, muuhanini qabeen baan tagnay buu ahaa, ma garanaysaa?
Haye, moobeelkii baan xataa soo qaaday, moobeelka dadki baan kasoo furay, waan soo kuusay. Haye.
Dabeetana raggu, maad aragtay, marka ay, maxaan ku dhaha, ku qabaan, waxay aaminsan yihiin dee in xataa qalad kasta hadday sameeyaan aad weliga ka tegi karaynin waqti. Ana waxa isleeyahay dunidii ayagaas mudan malaha. Dabeetana marka uu qaladaad qaladkiisi batayba waxaan idhi nafihay qaado go-aan dee.
Haye.
Marka adigu maantaan ka sameeyey oo aan go-aan nafteyda ku qaatay, ma garanaysaa? Bacdayn dee marka muddo kala maqnayn 3 sannadood ayaan dee waxaa noqday dee qof, maxaa ku rafaadkii iyo dhibtii iyo wixii ka baxday, dee qalbigii jawigii iyo niyadii u degtayo. Dee maanta shukaansataa dee dad buu soo yiro inta guriga maalin maalin intuu ninkii hadduu isku yara buuqay, maalin maalmaa kadib guriga igu yimi, ayaa qabtay, sankay qabtay, midina uu soo qaatay. Ilaahay baa i badbaadiyey wallaahi. Qalbiga xanuunaha xataa qaltaakaasaan ku xasuustay, hoosta sheekeyn karaya, laakiin wallaahi Ilaahay baa i badbaadiyey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku go'ay wallaahi hebelow.
Kaamarada kugu furan waa la iska xidhiyaan, lagu arkin. Hooy, labada lugood ee fadlan musqusha ku aad, dadka ha tusin walaa.
Hebelow, hebelow, walaal ilmaan kuu dhalay, walaal hebelow, walaal ilmaan kuu dhalay, walaal haddaad disho ilmahaaga yaa wicida, walaal hebelow, waan kula dhashay, walaal hebelow, maxaan kugu sameeyaa? Ku go'ay moogti.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaaha raxmaanka rabbiga hum ba hal mar un bay sii daayey wuraab bilashtarsutaa. Waxaan ku dilayaa naaya mad dacweynaysa? May, maya, kuma dacweynaayo, waa ballan caynka. Suuliga aban galay, waa iska soo xiray. Kadib habeenkii suuligaan ku jira isla xaslaatan oo inta fadhiga jooga guriga cidlama joogto, keligay baan ahay maaha.
Waaran.
Waxaan sameeyey kabacdi albaabka qof soo gargaraacay. De qofkii soo gargaraacay dukamuu furan. Waxaan isirun bal halka bal waanka isigyahay halkan eego. De shaka way dheerta wallahi, waa xanuun xataa aniga i saameynaysa, kama sheekeeyo, laakiin maqalitaankaas uga sheekeeya. Iska ilaaliya raggu khaasatan markay ama khakhaayiraan ama balwada ragga ay leeyihiin ama ragga ay wax ka yara, ma garanaysaa, xumaadaan, iska ilaaliya raggu. Wallahi ma aha easy, ma garanaysaa? Halkan baan eegay suuligan intaan furay baa halkan ka eegaysa, balaa qofka garaacaya waa isaga. Ilaahay shukaa kaxeeyay, dib soo garaacaya, balaa ka baxdo suuligu wuu kugu soo jebin karaya qolka hurdada aad gashay mise waaba kilomitar kale ila taagan albaabka suuliga in yar baan u jirta. Albaabka baan daaqada suuligaa shir ka dhac.
Haye.
Dee waa ka dhici kari waaya suuliga, waayo suuliga waaba ka dhici lahaa ay maaha daaqad caadiya, waa daaqash loo suuliga waa xagga sare moogta.
Haye.
Waxaan koray kursi baan koray, khasaaradan sii koray, meesha waxa la dhacay sida madaxa daada madaxa dadka lacda meesha kalama dhici karo. Daaqash loo qofkii garanaya garanaya, kalama dhici, kama dhici, qof kalama kama dhici karo moogta.
Sax.
Mar aan ku jiray de malaha 4 saacadood, waxay ahayd meelaha sida 6dii meesha goortuu yimi, 12kii habeennimo ayaa waxaan ishiri inta udhaxaysa de xataa 4 saacadood ay ka badantay, bal kacoo waxaad yeeshaa. Shaqadiisun baa yaro waayay. Qolka hurdadan galay, waxaan kasoo xidhay hoosta taleefon igu xiiqay oo soo garaacay baa intaan ku jaray baan idhi please. Xataa af Soomaaligu wuu dheer yahay, baan aqsanin kara, ma garanaya. Af Soomaaligu wuu dheer yahay, lama qori karo. Intaad qoraysa armaayo kugu soo jebiyaa waa sitee albaabka.
Haye.
Wax kala maydha, please help, help, help me, help me, ku celceliya, ku celceliya. Qofkii waa u qoran, qofki wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Xataa ma awooday inaan dhaa waxana igu dhacay, waxana igu dhacay. Alsa wallaahi kaagama sheekeyn karayo walaalo, idinkama sheekeyn karayo qisadaas iyo waxa badnaan.
Aniga waan baxayba bisinka iyo burdaha, waan baxayba anigii, wallaahi ma joogaba bisinka iyo burdaha. Maskaxdayda way baxday, anaa laygu soo jabiyo, dintaa layga saaray baa lay oogaya bay. Waaba qiso xanuuna ogaato.
Xataa
Ka daran anaa idin hayee.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, isku qisa inagu dhacday. Waxaa dhacday dabeetana san kaga badbaaday de uu markii dambe ina qofkii aan ku lahaa hadalkaan ku celcelinayay, wixii igu yiri de walaa, wixii sheeg, wixii sheeg, wixii sheeg, wii soo garaaca waan ku jara, wixii sheegta, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Waxaa ku yiri hebel bay dilaya, midi buu ii wataa, Ilaahay unbaa iminkan i badbaadiyey, walase ugu dhaqsaalay i badbaadi, daaqada hurdayda waxaan ku ila gurigayga garanaya, waa jaarkayga xafadayga sarreysa. Walaal, iisoo orod baan ku yiri, oo waxaad samaysaa daaqada hurdadeeda soo istaag, daaqada hurdadeeda ka dhacayaaye haa alashaan waxaan isleeyahay dhimo, dhimo intii jajab, laakiin hata yaani midi yaani midi ku gelgelini maogte ilaan afka iyo sanka mida kale sakaraad waan soo dhamaystay oo afka iyo sanku saa i qabtay, naqaskiigu hayay in badan buu hayay saacad 20 minit xagrabu marka nool 20 minit ka badan buu afkiisa ka yahay oo raftay oo dhawaanada kama sheekeyn karaya, qalbiga xanuunaya, wallaahi bilaahi tallaahi.
Caruurtiina qaale, caruurtiina?
Ilamay joogin carruurta, walaalo.
Qurbaha meeshu?
Haa walaal.
Magooye, istakfiro, 24 guursaan islahayn, iska daayaa.
Naamaya walaalo, oo ninka iska soo baar, ninka iska soo baar walaalo. Qofka
Qalbiga xagga safay muyuu ahaa xagga xidka mu aha waxoogaa?
Walaalo, marka ninka dee in badan muddo dheer 8 sannadood ka hor baan inanka xataa isku dhalnay. Markan dambe adigu de walaal ee qofku markuu qalad sameeyo, ee qisadaydu aad bay u dhaafay, laakiin qofku markuu qalad sameeyo walaalo, ee qaladkaa uu sameeyey uu arkay qofkii oo dhibaatadu geystay kasoo kabtay la-aan inka maasadaas ka fahmi kartaane. Waxaan idhi: naf yahay qof aan qarin qiimahaaga, mar laba qabin xiisahaaga, hadduu nolol kula wadaaga adun baa la qaaliya, wadnaha qayb baad ku leedahay, adun baa keli qarwaaya qudhaadaba waad ilowday. Naf yahay qeyrada run maaha, qeyl baa lagu baarayaaye, qosolka beenta ha qaadan, qurya maaha u qushuucan qofkii qubaqaayahaagu marbuu gala qiimahaaga, marbuu qalajay ku odhan, marbuu qomamey wax tegay, marbuu qira qiimahaaga. Qofka qadarkama aqoonin, qofka qudha kuu horeynin, qofkii qursiga yaqaano, naf yahay uma qalbo qudhaada cashaq ka noqon qani. Markaa kolley qofkii wax fahmaya uu ka wada fahmaya xaggaas, maasadaasay ku dhan tahay dhammaan wax kastaaba. Markaa qaladkuu geystay iyo maalintaan idhi marbuu qofkaas saa noqon, isbedelkii waa ku dhacay. Marka qalbigiis wuxuu qaadan waayey shalay halkuu igaga tegay maanta halkaan taaganahay oo aada u kala fog. Waayo wala qisada dee qofkii private uga dhadhagsan baa uga dhadhagsan, laakiin qisadana aad bay u xanuun badan tahay. Aniguna walaalo dareemi karaysa qof markuu xanuunkii ka sheekeeyo isaga waa damqaysa, soo moogid. Marka adigu inuu wuxuu iga tegay meel hoose, waxaanu iigu yimi meel aanu filaynin.
Marka masayr baa qaaday.
Marka wuu qaadan waayeyba, wuxuu igu oran jiray xataa markii hore, marka haddaad iga tagto xataa yaa idinkuma guursanay, calashaan cid waxba ku fali mayso. Marka ujeedo halkaas xaaladda dayara qeexo, waan xanuunsanaya markuu iga tegay. Markii hore isguursana waan caafimaad qabay before ahayd. Kabacdi adu sheeko dheer weeyaan walaalo. Ugu dambeyn alxamdulilah, ereyada uu odhan jiray waxaa uu arkay wixii oo meeshii ka baxay.
Maadaama in yar noo sheegtay, waxoogaa ma noo kormari kartaa kormar ahaan?
Ama Soomaaliya ahaa walaalo, waxaan isku dhibayaa dee.
Marka kugu tahay iska daawano.
May, caadi qaali, dhibigu maaha, laakiin xoogaa ma garanaysaa, dhib male qaali. Waxaa jirtay walaal, anu wadankan qurbaha wadanka midaan ku noolay, wadanka Germany baan ku noolay. Markaa wadanka soo galay anigoo dadeedu yartaa soo galay, laakiin oo ilmo yarna wata. Kabacdi inanka maan isguursanay oo ilma ninkan waxaan isguursanay ilmaha liiga soo dhalay oo uur baan lahaa markaa wadanka kasoo tahriibay. Markaas inanka maan isguursanay. Inankii markuu arkay dee aad buu maxaan ku idhahdaaye uu ugu farxay. Qof noocaan ama filaynin xataa inaan is arki doono, inaan la kulmi doono. Waxaan ku farsanahay noloshaada, guurkaaga. Sanadii 6 bilood kadib waan isguursanay. Qof aad kaba kululaaday, laakiin qof aad wanaagsan buu ahaa. Qof aan aniga ii quurin buu ahaa, xumaan in yarna.
Wax yaraan kuu sheega, Safay. Midna ogsoonow, Aan yani hordhac waxay rahaa walaalnimaan kugu sheegaya. Horta dadka qolka ku jira keligood maaha, laakiin Soomaalidan kaaga sheekeeyo. Hadda waxay sameynaya waa ina duubayaan. Hortaan ku warama kow. Yani walaashay baa tahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala qofna Ilaahay dib ma tuso. Dadan xishoon baa jira oon arxan lahayn oo fiyo raadisaa jira. Waxay samaynayaan afka bini aadamka ku shaqaystaan.
Darteed baaba shakiyo ayuu gaartay kula macaan badan. Ninkii baa waraqaale xataa loo geyn karaa waa qof.
Xabiibta, haa, iska waad iska daynaysaa. Waxaan ku sheegay sababta kule iska jooji baan kuleeyahay, because waxaa jira dad aan mawhibad ay ku shaqaystaan lahayn. Waxay samaynayaan YouTube kugu soo furan, xataa lacagta xaaraan wey, xalaal ma yaqaanaan. Sheekada iska daa, ka bood hun waxbaa.
Anigu YouTube baan leeyahay, haddaba sida YouTube-kayga ma geynin. Maba kaa sheekeeya.
Haba ka sheekayn, ha ka sheekayn hun, ha ka sheekayn.
Sababta oo ah walaalo oo dhibaato ka badan bay aniga ii geysan
Oo anigoo halkan wiil ku wareysanaya hadda ka hor leh, war before wiil baad ahayd, maxaa gabadha kaa dhigay? YouTube igeeyey.
Laakiin qaale luuqa kaaga sheekayn.
Haye, Snapchat friend baan ahay adigu.
Ha, waynu Shakiray, ma garanaysid miyaa?
Maxaa magacii maa iska bedeshay?
May, macaan badan, ma bedelin.
Malaha baryahan baadan ii iman, saasaan kuu
Baryahan kuumaanay masaynagii qolkii maxaa ku in badan baa laakiin kuu yimi oo bacladagii ogaaso aan maxaan ku idinkoo qolka ku wada jiraan idiin imi in badan oo hore. Haddii aan kuu sheegana, waxaynu ku wada jiri jirnay aynu maxaan ku idhahdaa qolkii Cabdiqaadir Royal.
Waa run, sax.
Qolkii Cabdiqaadir Royal weli qisada ka sheekeyn jirnay.
Alla, waa runta, haddaan ku xasuustay, haddaan ku xasuustay. Maxaad nooga maqnayd? Miyaa xanuunsatay?
May, macaan badan, ma xanuunsanin, laakiin wallahi waan iska daayay oo de qisadaasi qof ay ku dhacday waa dareemi karaysa. Xataa weliba luuqa waan kaaga sheegi karaa, laakiin qisa xanuun badan baa igu dhacday.
Snapchatkii igu soo darso, eegsaana ii qoran, luuqaad iiga warram insha Allah. Waa kana anisaas iigu qoran yahay, waa kaa Shakira. Sawir ka qaado Shakira Xina. Markaad qorto Shakira Xina, waxaa kuusoo baxaysaa Shuushu Jigjigaa kuusoo baxaysa. Igu soo darso daroma Jigjigaa ay dhashaa baa Carab baa la yidhaha moj. Shuushu Jigjigaa kuusoo baxaysa, xabiibti, igu soo darso, halkaan iska waraysanay. Ah, maasha Allah.
Halkaas marka dambe waan iska walaal mashquulay. Mar hooyaday baa dhimatay, adu wax badan baan ku mashquulay, ma garanaysaa?
Sax.
Xaaladii qof oo iska istaara way jiraan. Anigu markaas wallaahi walaalo waan sababta darteed ayaa walaala in
Kasoo wareegay safan.
Ya.
Imise sanaa kasoo wareegtid?
Ma qisadan 2023-ka dhamaadkiisa hadda way qisada cusubtay walaal.
Sidoo kale ay macaan, khayr Allah ku siiyo.
Waa qisada way cusubtay wala. Qisadan waxay igu bilaabantay hal mar maaha, weliba qisa way soo noqnoqotay, dhowr jeer bay igu dhacday qisadani, laakiin ta ugu xanuunka badan baan idinka sheekeeyey. Waxay bilaabantay Julaay 2023-kii.
Allah yasahal umuurak, wallahi Ilaahay umuurtaada ha kuu sakhiro.
Aamin yaa Rabbi.
Walaalayaalow heedhe, wallahi anu horta maan kuu sheegay, anu fulima, anu xataa waa nacbay haddaan arko ninka xataa aniga wallahi horta inkastoo aana aragba qof wax dilaya, laakiin haddana haddii hal kalma la yidhaahdo anu fuli baa. Horta nimanka waa ka baqaaba Ilaahay amarkiisa, yani baqid maa, Ilaahay baa laga baqaaye. Haddaan xataa isku dhacno oo maarata, anigu weligay hal mar baan guursaday, halkaa marna haddaan isku dhacno waa ka aamusi jiray. Waxaan is dhihi jiray ama waxoogaa lagu jugjugeeya. Fulay baan anu.
Dadka afka laga falay baan ahay mogte qisada.
Ma ninka waa u tirinaysa?
Lama tirinayo.
Tirisoo keliya mahay ayaan luuqa kaaga sheekayn, tirisoo keliya mahay.
Luuqa, luuqa, luuqa iga
Tirisoo keliya mahay, xataa inta yaryar biyaha adiga dhawaa, bismillaahi, waxa yaryar xataa waan ka goosanaya, igama tegiyo nabar.
Dee ma naxdo, iyadaa nixin walaal, ma naxdo. Suga dusiya jug bay siinaysa, higa tusi hig.
Waxaasoo dib badahaasoo dhan waxaas ay geliyey imika saasaan uga baqda, qofnaba xataa uma malaynaya inaan saa ula hadli doono.
Allah ka Allah, Allah ka Allah.
Iska daa qof aan la hadlay.
Luuqa tegina halkaa sheekada halkaa ku xidhan.
Nin kale ay haystaan ayaan commenti hoosta ka qoray, tuu igu dhigay commentigii. Hadda markaas laga commenti xun qor, waxaan xasuustaa kii markaas la iska daa.
Balaayo kugu dhigay.
Bismillah, naaya buu yidhi, naagta ogaata la dhaha, ma aragtaa naagta hee Dadka dhan hee
Waxaa sheekaysteen maadeysiin subax wanaagsan.
Maya, maya, maya.
Telegramkay ku jirtaa buu yidhi, Telegramkay ku jirtaa.
Deganay, maya.
Gowracamaa doonaysa
Ugaaso iyo Shakiir horta ma kala hartiin, walaalayaalow?
Waa mataana weliba hadaanay kala hadhin intaas sannadood isaga maanta kala hadhayaan. Anuna waxaa rabaa inaan saddex
Iyo aniga waa necba laba naag oo qurux badan saaxiib yihiin.
Hooyada iyo hooyaday xataa waa saaxiibo.
Shakiira, waxaa qolkaaga soo karo, waa ku maqli waaye, ma ogtahay?
Ninkii aad dishay uqubadiisaa ku haysa.
Aniga wallaahi kii idilo ikaan dilo waan ilaabaa buug wax qalbigayga ma aragtay inta wanaagsan leeba qorta. Ani kii idhibo laba kaniini oo dantiisaan siiyaa, muxuu adduunka iga soo horbabaxa.
Laba kiniin, laba kiniin, laba kiniin, kii labadii kiniin ilaa hadda ma iloobin, maogtay deganay. Nayaa, oday bay guursatay. Haddaad i duubtaan curyaan curyaan cadalaabada Allah.
Aniga ii buradaa ka sheekeyn Shakiira jirka.
Ya.
Waa labada.
Suga, haa, maxaa tira, maxaa tira safa?
Masaajida ku qabay berdhowey.
Ugaas
La sheekaysa dawa, anagu waan siinaynaa wixii soo doonto.
Ugaasoy. Ugaaso, masaana u qurux badan inaa kala hartiin waa.
Kaas adiga lagu qabay waxa odayga waxa la sheegaya.
Shakiiroy, ay walaa Shakiiroy, waxaa la inta usoo duugtid qashkaagaa soo helay. Alay Shakiiroy, tin iyo cirib alay naag buuxda ee.
Dumarka Soomaaliyeed, anigu dumarka Soomaaliyeed talaan siinaya.
Sug balaa talaa dhiibina waa kaa
Maama igu bilowda hadda.
Maye, wallaahi bilaahi maye, talaan siinaya. Taladaasoo ah gacani waa miskiin walaali, ragga ha caayinina, nabarna ha ku dhufanina. Haddaad nabar ku dhufato, qaniyo qaniya ka goso, wallaahi tiisu hadday ku dhacda kasoo kaban maysid. Anigu waa
Wallaahi ugaasoy, waxaa isoo martay ani anoo bakeeri haada inaan ku dhuftooda ii imaada ilaa hangarayn waa isoo martay, ka waran.
Anigu weligay waryaa nacaso xataa ilaahu haddaan ku uri afkay qalooyi.
Dhegeyso, waxay intaan Hibaaq baa sheekay noo haysay, Hibaaq Maxamuud intaan.
Wallaahi hal daqiiqa hutu baraaxaaye abaayo macaane.
Sawir alle ma, sawir alle maa lagu tusay.
Ala walaali, waxaa intaana nooga soo duubtid. Ala naag buuxdo oo qaar dambe leh, kub leh, tini nacalaa sheedaan ku yaal. Waxaan ku weydiiyey saana u dabeecad fiicantahay, nusqaanta xaggee ka jirtaa? Bini'aadamka nusqaan bay leeyihiin.
Yaraa dabeecad fiican yaa kugu sheega?
Maya dee, horta ani Shakiir formish yani bini'aadamka qofbadsi waa social media inta ka barta Shakiir waa ku haystaa.
Saxiix. Deganay, kii aan kala tagnay ma is aragtay? Isagun baa ka saayilaa.
Maya Shakiira, wallaahi bilaa qaarka dambe ku saaro.
Anigu kaamaan qaadin.
Shakiiray,
Lugta maxaa jira?
Shakiiray, lugta ku saaran iyo kubka ku saaran yani anada igu aan lahayd saan iyo saan iyo saan.
Been baa haddaba laguu sheegay deganay, kastuumaan China ka dalbaday.
Anigu waa is aragnay, 150 jeer baa is aragnay.
Ani iyada 100 jeer masala waxbaad aragtay? Ogaasi, ani adig waxbaad aragtay, way is aragnay.
Walaalay, sheeka
Waxaadka laakiin kama sheekeynayo.
Walaalayaal, sheeka.
Haa, kastuuma Chinese way waa.
Ogaada, sheeka ku haya, dhegeyso ogaasoy, aniga xilliga qabowaha raaliya ah.
Astaqfirullah.
Aniga kuwa sheegay baa tahay, qaboobahana way guursadaan, kuleelahana way furaan.
May, may.
Deganay, maasha Allah dheh.
Maasha Allah, laakiin wallaahi Shakiira, laa ilaaha illa Allah.
Fiican.
Shakiira waa qurux.
Degan, adiga ma haddaad baratay?
Maasha Allah, laygama soo saarin anaga hadda xana ku
Dhegeyso degan, anigu waxaan aqaanaa TikToka berigaan furtay ilaa hadda gabadhaas oo maalin iyadoo caysanaysaa ninkagoon yaabay, gabadh qalbi wanaagsan oo kaale iskaale.
Maya dee walaal, su'aal ku weydiinaa Shakiira.
Oo kabtan badan weeyaan.
Horta Shakiira daraad markay ii imaanaysa waa ka xumahay, laakiin walaalo, naagaha dhib bay qabaan inay ku caayaan. Markaad caaytay waxay ku dhahayaan mataqaanaa, qadar igu dhacday igu caay. Adiga diba qadar kugu dhacday ma afkaada haysat, maxaa ii caynaysaa? Qadarda kugu dhacday, laa ilaaha subxaan Allah, tiraad maxaa ii soo caynaysaa? War TikTok wale naag ilaa ku imaanaysa aabbaha wase ku dheh ilaa Allah dheh, waxay ku dhehe TikTokina soo fadhiisato iska soo yaaca ishii Allah ay baa liiga soocay oo adiga maxaa tiri maa sheegtid. Marka ani waxaas ma qorantee walaal macaan, been kuu sheegma haddaad ilaada aabbaha wase tiraahdo.
Maxay kaa daba dhigay marka? Macnaha soo maxay kaa daba dhigay baa layidhi. Ku soco.
Kumadiga la sheekaysataa ogaanta degan mataqaanida ku soco.
Aniga haddaad i tiraahdo aabbaha was, hooyadan wasaan ku dhahaa. Haddaa i tiraahdo my sister, my sister aan ku dhahaa. Aniga mid kale adoo ilbuun oo ilcaha kugu jiro, anoo indhaha fiyo yar hadaa i tiraahdo kor nacala indhaha ku nacala isha buunka kugu taal ku yaalan ku dhahaa. Aniga ma fahamte? War aniga waxaas ma qoro in.
Horta hadalka san waa sadaqo. Qofka qoolsan inaa hadal san tiraahdo sadaqo waa Ilaahay hortiisa sadaqo ku tahay. Laakiin ina adeer adigoo booga leh, adoo 52 meel kasoo bax kugu leh, haddaa arti ka war qof korkiisa nadiifka inaad saas juq siiso ma suurtagelaysa dee. Nacalaa boogta taa ku yahan ku dhaha. Marka Shakiiradaada waa ka xun inkastoo
Ma dhamaysat, ma dhamaysat, waan ku daayay maaga.
Qabkii baa ku sugaya 2 mitira, Ilaahay ka cabso walaal.
Ma dhamaysatay. Ruuxyaashin baa kugu taageerayaba, lacag bay kugu taageeraya.
Shakira, oh, thank you.
Umu Mansuur wey, Umu Mansuur.
Ma giftiisa diros?
Haa.
Haa, cayda darteeda.
Ayada darteed buu kaaga buuxisay gifti. Inkaarta dhuusa weyne kugu dhacday.
Alla bisankan, qofka cayda dhegeysanaya iyo qofka caytamaaya iyo qofka cayda.
Nawaxaas malugba, nawaxaas malugba, nawaxaas malugba.
Ya.
Malugba waxaasi.
Na aniga naagta keliya waxa ahay kub waa luka dhisan kaana carab dheer, laakiin Shakiira markaa u imaado bisad yar baa noqdaa.
Maanta may ma noqonaysa bisinka ilaah.
Shakira sheeg, Shakira sheeka kootaanki walaalo. Shakira sheeka ku waa dhegeyso. Shakira TikTok waxaa ku arkaysaa naag baa is soo diriraysa adiga Shakira ah. Shakira naag markaa is soo dirteen, adiga shaksiyadaada is soo dirirteen, soo maahan? Okay, ani adiga isma diririn. Dee ani adigan kula soconi, qofkaan waa la socon, laakiin adiga xabsi kuguma jiraayo dee.
Waa run.
Waxaa qofki waxaa arkay gafuurka kuu taagan, waxaa dhihi walaalo seeta waa maxaa qol hebel.
Ilaah way noo sheekeyntaa, way ku xigsantaa gabadha maayar ha dhamaysato.
Fiiri, waxaa lagu dhahaa naag hebel maxaa qolkeeda ku geeyey, maxay qolkeeda ku geeyey? Waa maana xabsi baan kugu jiraa. Ani internetkii 35 euro laiga qaataa, ama internet guri 35 euro laiga qaataa, haddana internet banaanka 40 euro laiga qaataa. Ma fahmaysaa?
Waa run.
Adaa gabadha iisoo qaban kartaa hal mar, please?
Maya, maya, ma lacag bay isoo dirtay, aday kusoo waan kuusoo qaban. Maya. Waa soo qaban lahaa, laakiin aday kuu soo dirtay, maxaa iga garan?
Waa dhegeyso.